Somaliland oo mar kale ku hanjabtay inay duulaan ku soo qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamulka Khaatumo State oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii Somaliland ee duulaanka magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee SSC Khaatumo oo heegan la geliyey xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdeen deegaano ka mid ah gobolka Sool. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha Nisa Mahad Salaad iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo qorshe muhiima ka wada Galmudug. Bayaan xasaasiya oo laga soo saaray shirkii mucaaradka Jubbaland ee magaalada Addis Ababa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ah ku salaysan. Maamulka Somaliland ayaa taniyo markii laga saaray aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood 25-kii bishii hore, waxay soo saarayeen hanjabaadyo isxigay oo ku aadanaa in mar kale ay duulaan ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadii maalin ee ugu dambeeyey waxa ay maamulka Somaliland soo saareen hanjabaadyo ay ku sheegayaan in mar kale ay duulaan ku soo qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa waxaa looga hadlay xiisadda dagaal ee magaalada Laascaanood, taasi oo u dhexeysa ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa ku hanjabay inay soo afjari doonaan dagaalka muddada dheer ka socda deegaanada gobolka Sool, ayna ka saari doonaan ciidamada maamulka Khaatumo State ee ku sugan halkaasi. Warka ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu yidhi: xukuumadda maamulka Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin la xiriira amniga magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaasi oo ay kusoo duuleen kooxo argagixiso ah iyo maamulka Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Somaliland. Waxaana ay maamulka Somaliland war-saxaafadeedkan ku sheegeen in ay duulaankan u qaadayaan si ay usoo afjaraan argagixisada halkaasi ku sugan, siday hadalka u dhigeen. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankooda waxay soo saareen jawaab ku aadan duulaanka ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo ayaana ku sheegtay arrintan in Somaliland ay ka lahayd in ay weeraro ka fuliso deegaanadeeda markay kusoo celcelinayso argagixiso ayaa halkaasi ku sugan, taasi oo ay sheegeen haddii dhacdo in ay kaga jawaabi doonaan tallaabada ku habboon, wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo waxay fahamsan tahay in Somaliland qoraalkii u dambeeyey ay ugu gogol xaarayso weeraro ay ka fuliso deegaanada SSC Khaatumo, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Bayaankii ka soo baxay SSC Khaatumo ayaana lagu yiri: ugu dambeyn waxaan u sheegaynaa in si buuxdaan gacanta ugu hayno xuduudaha, nabadgelyada iyo sidoo kale badqabka dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo, ayna diyaar u tahay maamulka Khaatumo inay kala shaqeyso hay-adaha amniga Soomaaliya, gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee ka hortaga halista argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu saacadaha soo aadan qorsheeyey duulaan uu ku soo qaada deegaana ka mid ah gobolka Sool, halka ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee SSC Khaatumo ay xilligan fariisimo horleh ka sameysanayaan aagag badan oo ka mid ah duleedka Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidkan dagaal ayaa soo gaaraya halkaasi saacadihii lasoo dhaafay, waxaana labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ka wadaan deegaanada ee kala hoos yimaada Guumeys iyo sidoo kale Oog, waxaana labada ciidanba ay halkaasi ka wadaan abaabulkan dagaal ee ku aadan in mar kale laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal xoogan ka dhaco. Durbaba waxaa baqdinayso food saartay dadka deegaanka ee ku sugan goobaha diyaargarowga xoogan ay ka sameynayaan ciidamada labada dhinac, iyagoo mar kale ka baqdin qaba in lagu dul dagaalamo.
Labada ciidan ee maamulka Khaatumo State iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa dagaaladii ugu dambeeyey isku adeegsanaya hubka culus ee duqeymaha, madaafiic iyo sidoo kale hubka waaweyn, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ay sii siyaadi karto waxyeelada haddii mar kale dagaal culusi uu halkaasi ka qarxo. Wixii xog ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ururka shanaad guutadii 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka maamulka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanada ay howlgalkan ka sameeyeen ciidamada ayaa kala ah Barjala, Dharkayn Urur, Sariiraha, Orgiyow, Yaaq Caleen iyo Aboodin oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada Jubbaland ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaanadaasi, islamarkaana kasoo abaabulayeen weeraro ay ka geystaan deegaanada kale ee Jubbaland, ayaa lagu yiri warkaa ka soo baxay taliska ciidamada Danab ee maamulka Jubbaland. Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmahan ka socdo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga saaraya deegaano ay muddo dheer kooxdan ka talinaysay. Howlgalladan ayaa kusoo aadaya xilli sidoo kale gobollada dhexe ee dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaano iyo degmooyin ay ka talinayeen muddo dheer kooxdan oo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo sidoo kaleeta Mudug. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku maray inta badan furimaha dagaalka ee gobolka Mudug iyo Galgaduud. Safar ay kaga baxeen Dhuusamareeb ayay mas-uuliyiintaasi isaga gudbeen degmada Baxdo, deegaanka Xinlibi oo maalin ka hor laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa xalay ku hoyday furunta xigta degmada Wisil oo saldhig u ah ciidamada xoreynaya Bacaadweyn iyo deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Labadan mas-uul ayaa fursad u helay in ay la kulmaan oo habeen ay la hoydaan shacabka deegaanka Xinlibi oo Shabaabku intii ay jireen ay u talinayeen. Deegaankaasi ayaa dhulka la xoreeyey ugu duwanaa in shacabkii ku noolaa uusan hal qof ka raacin kooxdii Al-Shabaab ee ka talinaysay deegaankaasi. Dadka reer Xinlibi oo soo saara cusbada ugu badan ee dalka ayaa markii ay Shabaab isaga carareen deegaankaasi waxay isku diyaariyeen inay soo dhoweeyaan ciidamada dowladda, taasi oo ka yaabisay ciidamadii arki jiray inay tagaan deegaano cidlo ah oo shacabkii ku noolaa ay Shabaabka horey u raaceen. Deegaanada Dhaghaye iyo sidoo kale Laas Gacani oo hoostaga degmada Wisil ayay gaareen Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo safar ku maraya furinta. Labadaasi deegaan oo aada ugu dhow Bacaadweyn ayaa gacanta dowladda soo galay labadii maalmood ee u dambeeyey. Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo wasiirka gaashaandhigga uu wehelinayo ayaa horey 3 habeen u joogay deegaanada Ceel la Helay iyo Ceel Garas oo bariga ka xiga magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo laga saaray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaa weli ku sugan Ceel la Helay oo ka mid ah furmaha ugu khatarta badan ee Shabaabku ay kaga dhow yihiin halkaasi, wuxuuna halkaasi wasiir Jaamac ku hoyday habeenkii shanaad. In madaxdu ay tagto furmaha dagaalka ayaa wax weyn uga dhigan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira, waxaana muuqata in mas-uuliyiinta muhiimka u ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab aysan waayahan u shaqo tegin xafiisyadoodii, taasi oo soo dedejin karta in deegaano badan iyo degmooyin laga saaro kooxda Al-Shabaab oo muddo ay ka talinayeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo bilaa duurka ku jira ayaa isku maray furimaha aagga Wabxo, gaar ahaan